Aabo, waan fiican aabo, see tahay? Khayr aabe, soo fadhiisa bal.
Waay.
See tahay aabo?
Fiicanta aabo.
Waan fiican aabo. Aabo.
Ha aabo.
See tahay?
Waa fiican aabe, seete?
Waan fiicana.
Arrinkii muxuu ahaa aabo?
Wuxuu haa hooyo ayaan maanta is aragnay.
Ee. Ee. Hooyaan is aragnayaa?
Hooyo.
Ma adiga hooyada?
Ani hooyaday.
Haye.
Annagoo halkaa maanta intaan suuqa yar gaaran jidka ka soo socdo un baanu kib meel iskaga nidhi.
Hee. Haye.
Alla hooye, alla hooye, alla hooye, alla hooye, halkay ku arkay.
Maxay ku weydiinaysa markaa?
Waxay weydiinaysay arrin baan kuula socdaabay tiri.
Ee. Arrinka kula socon kartaa waa maxuu nooc ma? Hooyada iyo adigu meedaan kala dhammaanaynba. Arrin meenaas ku ogeyn.
Dee aaba, arrinka waynu isku og.
Sidee ula arrin ba uga aqbashaaba, arrin bay kula iman kartaaba.
Dee aaba, iminkan Axmed waxaa isku afmaan weynanu erigan saa uru iska boodayay, horta bala dhegayso.
Caqliba maaha aabo. Waxaan ka ballanay weeyaan, horaan uga ballanay. Axmed weyn adiga hooyada hore daba khasan Axmed.
Aaba macaan, horta bal waxaan kuu soo wada balaaba, horta maad dhegaysatid.
Maxaan dhegaysan? Hooyadaa maan maqli karaaba iyo waan aragnayba. Miyaanaan ka ballamin hooyadaa inaad arago inaad waxba ku darsanin?
Dee aabahay, qofku wuxuu kuu soo wada horta warbu aaba macaan uma hayside, wartan qofka wax ka sugtisa maaha. Axmed daamika isagoon waxba i weydiinin hooyadayda nadhan hooyadayna Albaabka uu ka baxay.
Inaanu wanaagba soo wadin baan garanaya. Anu hooyadaa baan aqanay, wanaagba soo wadin baan garanaya aabo.
Dee iyadu iyo inaa badan doonto wanaag soo wadinay, horta inaan aqbalay iyo inaanan aqbalin wax iila socotay horta maad i weydiisay.
Waay.
Dee aaba, in laiska sugaa fiican.
Haye, bal waran.
Isagoon hubsan bu imika waxaan ku udhi kaninka ka booday.
Waxaan laga boodin ba.
Anigu hooyadii arrin bay ila timid.
Haye.
Ya.
Haye.
Iyadoo hooyaday haysan ka dhaqaaqay anu hooyaday oona una joojinin.
Haye.
Soo xad gartay maaha?
Haye.
Arrinka aniga ila timiday baa ah hooyaday ninkii guursaday tii yarayd ee hani hayd.
Hani ha.
Ninkii baa waxaa la yidhi gurigii hantidii kala wareegay, gurigii annaga naga soo saartay, dee naga soo caydhis.
Wuu hagaajiyey. Haye.
Ya.
Haye.
Gurigii ayuu waxaa la yidhi ninkii kala wareegay xujadii.
Waan gartay. Alay meel buu kaga soo baxay ninkaas, waa nin asal.
Dee waxaan kaa doonayaaba igu tiri hooyo inaad Axmed ila hadashid oo tiraahdid caddayn baa layga rabaaye, intuu i raaco inuu idhaahdo anaa yaradu siiyey guriga.
Oo maxay tidhaahdi? Maxaad ku tiri marka adigu?
Dee aabay, sugan kuusoo wadaay.
Haye, ii sheeg waxaad ku tiri, la hadalkeesaan diidayaabe.
Dee maya, anu hadalkayga hooyada ma yeelini, anu iyadoo ila hadlaysan hooyaday ka dhaqaaqee.
Haye.
Ya.
Waa wad fiican tahay. Haye.
Dee fiicnida aaba macaan, hooyadeen waxay doontaa taan xumaataa samaata, waa tii dhashay.
Waan gartay.
Haddana uma joojin maanta.
Haye.
Tan ugu joojin waayena waa Axmed dartii.
Sax.
Iyo ballantii iyo de dhibaatadii ay dogyada ay marisay.
Waan gartay.
Anu hooyaday teella imay dhigan.
Waan gartay.
Axmedna teella umay dhigan.
Haye.
Ya.
Waan ogahay waxay idin soo marisay.
Marka waxay tiri gurigii waxaan rabaa intuu i raaco caddayn baa layga rabaaye inuu idhaahdo guriga anigaa siiyo, yarad baan u siiye guriga iyadaa, guriga iyadaa leh.
Haye.
Anigaana ku qoray.
Haye.
Marka haddii caddayntaa aan helo oo sidaa la yidhahdo caddayntii baa layga sugayaaye, gurigii wii ii soo noqon.
Haye.
Hooye dhegeysa baan ku idhi, ballan waxaan ka qaaday Axmed inaanan anigu shaqo inaanan kugu darsan. Maqal baad ka sheekanaysaa, xataa hadduu imika isku keen arko inuunan Axmed shaqo igu yeelanaynin.
Gartay.
Tiina way rumoodo hooyada hadalkeeda marka ka soo qaaday Axmed kadinku ka boodi.
Waa gartiye.
Isagoo horta waxaan usoo wadaba ogaa hubsaninoo dee baltalo maxay wadaa aan isdhihin de, waayo wuxuu hooyada inagu samaysay buu isagoo ogyahay.
Og yahay ha.
Dee ninkan aabbo waa nin bilaadan.
Nin kastoo ogaa wixii samaysay hooyada, arrinta hadalkeeda uu ka boodaya.
Adoo alxaasi almuraad markay halkii hooyo hooyo hooyada gurtay, anu Axmed baan kuhi arrinka ulama tegi karo hooyo se, laakiin mid baan kuu samayn karaa baan kuuri, haddii lagu barabixiyo gurigii lagaa saaray baan kuuri, anu inta guri kuu koreeyo aniga inantaadii ahaan wax waad weydiisan kartaa, hooyadiina waa taan kuuri.
Waa Kugu leedahay waa hooyaday.
Intaasaan idhi se, laakiin Axmed iguma soo hadal qaadi kartid baan idhi.
Sax.
Iyadna Axmed unbay tiri.
Sax.
Anu halkii iyadoo taagan hooyaday hayso hadlaysa aynan hooyaday kaga dhaqaajiyey.
Fariid.
Se laakiin abatu kasta waxa ka daran iminka Axmedna isagoon xubsan buu halkaa ka dhaqaaqay, dib ba iskuma arkaynu buu yidhi haddaabad hooyadaa mar dambena soo dhex gelisay, ya hooyada haddaabad mar dambena soo dhex gelisay shaqa iskuma lihin buu yidhi.
Inaad Soo qadintaaba marka waa soo qadinto tiro hooya arrin iyo timid oo markiiba aan diiday.
De arrinka meesha su-aalihi jawaabteed baa taale, horta waxaan idhi iyo waxaan isku nidhi inuu hubsado samaha u ogaado.
Wixiis xanuunka yuu garanayaa soo maray.
Anigana wuu i khalad fahmo, wuxuu yiri malaha dee wixii shalay toole ay kugu samaysay iyo hooyadeed dee maxay geeye kana geeye iyo guri Ayay soo wadataa.
Ayay soo wadaa. Wixii bay soo wataa. Gartay.
Ya.
Gartay.
Wuuna iska cararay.
Haye.
Marka aabba, waxaan kaaga baahanahay, anu telefonkiisi waan garaacay, wuu xidhan yahay, message baan u diray, igama soo jawaabin. Marka aabba, waxaan u baahanahay bal intaad u yeedhid, ya, inaad bal iskaaga fahansiisid ood bal sheekadu siday ahayd. Anu waad ogtahay aabba, waxaan hooyada uga soo fogaaday, in cid kasta uga soo fogaaday. Hooyaday maalinka gurigayga la wareegaysa ereyga ay tirso may hayn: "Axmed, haddii aad ifur tiraa ood warqadaada ka qaadatid, gurigaa waad kusoo noqon," soo may hayn arrinta igu tiri hooyaday? Waxaan uga soo gayso isaga dartii maaha. Ya, een banaankaa u imiday. Marka aaba macaan, bal iskaaga fahansiiyo.
Hay.
Ya.
Waan la hadli.
Bal la hadal aabo.
Waan la hadlay aabo.
La hadalo. De bal sheekadu siday tahay, de isagoon xubsan buu iska booday.
Ha, haye.
De isna la yaab ma laho, dhibaatadan ogeyd baa soo martay aabo.
Waan la hadlay.
Oo lamaba yaabaniye, laakiin uu xubsadun bay hayday. Bal garaaca aaba lambarkiisa.
Haye aabo, waan la hadlay. Halo Axmed.
Halo aba.
Aan fiican aabe, baloran.
Aad baan abu fiicannahay.
Aaba, gurigii baa jooga kowdhi. Maryam baa ii warantay.
Haye.
Inaad ka degdegtayna waad ka carotayna waa ii sheegtay.
Dee aab, ma aabu eeg.
Maya aabo, arrinku saad mooday maahe.
Aa.
Waydaa isfahmin une. Aniga si fiican igu warantay. Gurigii baan joogaa aaba, 10 daqiiqa igu soo gaar.
Haye aabo, waan ku iman.